ዋናው ነገር እኮ already እኮ ጦርነት ውስጥ ገብተዋል። እነሱ በማሰልጠንም በግንኙነትም ገብተዋል። እዚህ ሀገር ኢትዮጵያ ላይ ማተራመስ ስራ እየሰሩ ነው ያሉት። ኢትዮጵያ ውስጥ ካሉ መንግስትን ይቃወማሉ ካላቸው ኃይሎች ጋር ግንኙነት እየፈጠሩ ነው። ግልጽ ነው ይሄ፣ ምንም ጥርጥር እና ይሄ የበረታ ሄዶ እጃቸው የሚያስገቡት ሁኔታ እየበረታ ከሄደ የጦርነቱ ምክንያት የአሰብ ጉዳይ የባህር በር ጉዳይ መስሎ አይታየኝም። ሻዕቢያዎች የኢትዮጵያን መሬት የትግራይን መሬት ይዘዋል። ብዙ ብዙ አካባቢዎች ይዘዋል። እንግዲህ ጨዋታ በዚህ ከሆነ ኢትዮጵያም አትገታም ማለት ነው። ህጉ የጨዋታው ህግ ኃይል ያለው መሬት ይያዝ ከሆነ ኢትዮጵያም አሰብን ብትይዝ ሌላውም አስመራን ብትይዝ ትችላለች። ምንም የሚከለክላት ነገር የለም። የተባበሩት ዓለም መንግስታትም የአውሮፓ ህብረትም ሁሉም ውጡ ከዚህ መሬት ተብለዋቸዋል።
Eritrea hore ayay dagaalka u bilowday, waxayna haysatay dhul badan oo Itoobiya ay leedahay. Haddii dagaal lagu qaadana ma jiro wax sharci ah oo ka hor istaagahayo in Itoobiya ay qabsato Eritrea, ayuu yidhi wasiirkii hore ee gaashaandhigga Itoobiya, muddo dheerna soo ahaa madaxweynaha gobolka Tigreega. Dhinaca Soomaaliya, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa sheegay in Shabaab ay afduubatay wiil 5 bilood jiray oo uu dhalay walaalkii hooyadii. Waxa uu sheegay in wiilkaasi yarka ah waddada lagu tuuray, hooyadiina ilaa iyo hadda kooxda Shabaab ay gacanta ku hayso, isagoo sheegay inaysan guul ku gaadhaynin afduubka ay u geysatay hooyadaasi umusha ah iyo dhibaatooyinka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Mar kale ku soo dhowaada warbixinteenna oo faahfaahsan. Halkani waa Maanraac TV. Aynu ku bilownay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Itoobiya, muddo dheerna soo ahaa madaxweynihii deegaanka Tigreega, ayaa ka hadlay xaaladda qallafsan ee u dhexaysa labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uu sidoo kale sheegay in Eritriyaanku ay horay dagaalka u bilaabeen oo ay gudaha u soo galeen dalka Itoobiya, ayna muddo dheer haysteen deegaano badan oo ka tirsan dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in haddii Itoobiya ay dagaal bilowdo oo ay qabsato Eritrea amaba ay ciidankeeda guluf ku bilowdo, in uusan jirin sharci caalami ah iyo mid urur goboleed oo hor istaagahayo dowladda Itoobiya. Waxa uuna yidhi Eritrea mar hore ayay dagaalka bilowday, waxay qabsatay deegaano iyo dhul badan oo ka tirsan dalka Itoobiya. Muddo dheer ayaa loo soo jeediyey in dhulkaas iyo deegaanadaasi ay iskaga baxdo. Urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo beesha caalamka ayaa Eritriyaanka u soo jeediyey in deegaanadani ay banneeyaan, balse dheg jalaqooma aysan siinin. Haddaba haddii hadda Itoobiya ay ku duusho, qabsato, dhinaca kalena ay xoog kaga saarto, ma jiro wax sharci ah oo caalami ah oo Itoobiya qabanhayo ama hor istaagahayo amaba dhiilo loogu jeedinhayo ama lagu cambaarayn doono. Waxayna ku xidhan tahay dowladda Itoobiya go'aanka ay ka qaadato qorshaha Eritriyaanku ay ku haystaan dhul badan oo dalka Itoobiya ah. Ma aha mas-uulkii koowaad ee ka hadlo in Eritriyaanku ay haystaan dhul ay Itoobiya leedahay, sidoo kalena soo dhoweeyo gulufka dowladda ay ku doonayso in ay ku qaaddo dalka Eritrea, xilli xaaladda siyaasadeed iyo saansaanta colaadeed ee u dhexaysa labada dowladood ay cirka isku shareertay maalmihii u dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna la sheegay inuu samaynayay dhoolotusyo militari iyo kuwo tiknolojiyadeed oo uu doonahayay inuu kaga hortago Eritrea, halka Eritreyana ay u diyaar garoobday dagaalkan, ciidamo badan ay soo gelisay gudaha dalka Itoobiya, ay rakibtay madaafiicda lagaga hortago diyaaradaha droonka iyo kuwa miiga iyo kuwa qumaatiga u kaco, iyo sidoo kale in maalmihii u dambeeyey dalka Eritrea uu ka socday abaabul xooggan oo lagu doonahayay in qof kasta oo Eritreyana uu tago goobaha lagu tababaro ciidamada dalka Eritrea si ay ugu diyaar garoobaan iska difaacidda iyo sidoo kale ka hortagga duulaanka Itoobiya. Dhinaca kale, waa mas-uulkii labaad ee ka soo jeeda deegaanka Tigreega oo soo dhoweeya guluf lagu qaado dalka Eritrea. Horey sidan oo kale waxaa ugu hadlay taliyihii hore ee ciidanka militariga Itoobiya Samora Yunis, isagoo sheegay in Eritriyaanku ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka iyo isku dhaca u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale kala fogaanshaha dhexdooda ah. Waxa uu sheegay inay bahdil iyo ducfi tahay in akhshaas ka mid ah shacabka Tigreega ama madaxdooda in ay dhegta u raariciyaan xoogaga Eritriyaanka, isagoo sheegay taariikhda dheer ee ka dhexaysay labada dowladood iyo sida Eritriyaanku ay dhibaatada xooggan ugu hayeen shacabka Tigreega. Haddaba mas-uulkan ka soo jeeda deegaanka Tigreega, soo maray madaxweynaha deegaanka Tigreega, soo noqday wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, haddana hogaamiya xisbiga Erena, ayaa si weyn ugu garab istaagay dowladda Itoobiya guluf kasta oo ay ku qaadayso dalka Eritrea. Markaynu intaasi kaga gudubno xaaladda Itoobiyana, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo horey uga soo tirsanaan jiray kooxda Shabaab ayaa maanta magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta. Waxa uu si weyn uga hadlay dagaalada iyo gulufyada ka socdo gudaha dalka Soomaaliya ay wadaan ciidamada dowladda iyo xogaga macawisleyda, isagoo oo bogaadiyey, dhinaca kalena sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamada dowladda. Wasiir Mukhtaar Robow Mansuur dhinaca kale waxa uu sheegay in gabadh dumaashidii ah oo uu qabay walaalkii haysatayna ilmo 5 bilooda in kooxda Shabaab ay afduubtay, ilmaha yarra lagaga dhaqaaqay goob jida ama bannaana, ilaa iyo haddana hooyadii ay ka maqan tahay ilmahaasi oo ay hayse ayeydii. Waxa uuna kooxda Shabaab u soo jeediyey in ay iska sii daayaan hooyadaas, dhinaca kalena hagardaamooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed aysan wax guula ku gaadhaynin. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Aniga shakhsiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya. Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg. Laakiin dawladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dawlad, shacabkay dawlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto dalka, ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dawladda, dhibka iska dhaafa.
Marka laga yimaado hadalka wasiir Mukhtaar Roobow Mansuur, dowladda Soomaaliya ayaa wada guluf xooggan oo meelo kala duwan oo dalka ka socdo, kaasoo lagaga soo horjeedo kooxda Shabaab. Gulufyadan waxaa la sheegay inuu yahay laba qorshe oo ay dowladdu qaadatay. Kow, in lagaga hortago duulaanka kooxda Shabaab ay samayn jirtay bisha Ramadaan. Laba, in la kala gooyo ciidamo u kala gooshi lahaa deegaanada Galmudug iyo Shabeellooyinka oo la rabay in la kala bedelo, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay natiijo ballaadhan ka gaadhay. Dagaalkan waxaa dhinaca kale qayb ka ah, sidoo kale dagaalkan waxaa qayb ka ah duqaymaha ay wadaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya, kuwaas oo ka soo kicitamaya magaalada Goday, duqaymo xoogganna ka samaynhaya gudaha dalka Soomaaliya. In ka badan 11 ilaa iyo 17 gaadhi ayaa la sheegay in laga gubay kooxda Shabaab muddadii uu dagaalkan socday. Sidoo kale kooxdu waxaa la sheegay in deegaano fara badan oo ay gacanta ku haysay dib looga riixay, halka deegaamo ay qabsatayna laga soo saaray. Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, sida taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya, taliyaha maxkamadda guud ayaa ku sugan furimaha dagaalka, iyagoo dhiiro gelinhaya ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ee dagaalka ku jiro. Haddaba daawade, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteenni maanta. Sideed u aragtaa hadalka ka soo yeedhay Gebru Asred oo ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Tigreega, soo noqday wasiirka gaashaandhigga, haddana ah guddoomiye xisbi, oo sheegay in Itoobiya uu furan yahay dagaal ay ku qaado dalka Eritrea, maadaama Eritreyaanku ay haystaan dhul ay Itoobiya leedahay? Sideed se u aragtaa hadalka ka soo baxay wasiir Mukhtaar Robow Mansuur ee ka dhanka Al-Shabaab, ilmaha yarka ah ee hooyadii laga afduubay, ilaa iyo haddana aan gacanta lagu haynin hooyadii, halka ilmihii yaraa ay ayadii korinayso? Fikirkaadii aragtida halka hoose afaalada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahiye. Intaan kulmi doona barnaamij kalamid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.